Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii telefishinka caalamiga Kalsan TV. Waxay soo gaadhay amintii aalaaba xiliyadan oo kale aad idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Wararku waxay si toosa idinka imanayaan xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararka idinla socodsiin doona haddii Alla hawooda la ogolaado anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawda. Qodobada ugu doorka roneed wararka ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka dareen celiyay xilka uu u magacaabay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wasiirku waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu wasaaraddaasi ku hagi doono. Wakaalada wararka ee Reutersna waxay qortay warbixin dheer oo ay ku sheegtay in la musuq maasuqo lacagaha deeqaha ee loogu talagalay militariga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanoodna waxay cabasho ka muujiyeen taliyaha ciidamada booliiska Somaliland. Akhbaraadka caalamka qodobada idinku haynana waxaa ka mid ah isku dhac shil baabuur oo basa iyo sidoo kale tareen ayaa ka dhacay koonfurta dalka Faransiiska. Hogaamiyaha ururka Xisbullahna waxa uu hanjabaadii ugu cuslayd hawada u mariyey xukuumadda dalka Mareykanka. Dabadeed kuwaasi waa qaar ka mid akhbaraadka caalamkeed wararkaygan ku daawan doontaan. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.